Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waxaad ka daawan doontaan caawa mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee kooxaha Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaa lagu magacaabaa Muuse. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala idaacadda Afgooye. Idaacadaha Xamarna wuxuu u ahaa wakiil wareed mid ka mid a warbaahinada ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Muuse maalmo kooban ayaa la waayey, kadibna waxaa la helay xogtiisa oo ku aadan in Al-Shabaab ay ka afduubteen tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Raggii la shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Munasar Maxamed oo ka mid ah saaxiibadeeda khaaska ah. Wuxuu isagana ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee qeyb ka mid ah ee shaqada ay wadaageen. Munasar, marka hore soo dhawow.
Aad amaasna Zakariya. Muuse Cabaas ninkan la yiraahdo wuxuu ahaa nin xirfadda suxufinimada ku shaqaynayay. Waxaan xasuustaa 2000, qiyaasteedii 2015, 2016, weliba ha u badnaatay 16-kii, inuu ka tirsanaa shaqaalihii warbaahinta Goobjoog oo uu wararka uga soo diri jiray gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, halkaas oo uu maaragtay wakiil uga ahaa. Dhowr jeer waxaan xusuustaa inuu magaalada yimid Muqdisho oo ay idaacaddu ku tiilay ilaa haddana ku taalo, gaar ahaan Zobe, halkaas oo uu maaragtay muddo tababar ka socday oo lagu baranayo xirfadda radio writingka, sida script ama qoraalka loogu sameeyo raadiyaha lagu qaadanayo, oo Goobjoog markaas ay u fidisay dhammaan wariyaasheeda.
Waaya, Muuse waxaa la sheegay waayihii dambe in warbaahinta uu joojiyey waxyaaba isaga u gaar ah. Arrintaas maxay kala socotaa?
Wararkii markii u dambeysay ninkaas aan helayay, dhowr jeer oo aan isla hadalnay, wuxuu ii sheegay in caqabad hor leh ay soo food saartay oo ku saabsanayd, Zakariye, inuu maaragtay amni dare kala kulmay dhinacyada qaar, sida aawadeedna uu kala dooranayo laba arrin oo ah in naftiisu ay go'do ama inuu noolaado. Marka wuxuu go'aansaday, suu ii sheegay Muuse, oo ahaa nin aad talent u leh xagga codka marka laga hadlayo, aad u fiican, da'yarna ahaa, wuxuu sheegay inuu maaragtay iska daayay xirfadda, isagoo naftiis u baqaayo, dhowr jeer lasoo wacay, loo handaday, dabadeedna uu go'aan ku gaaray inuu iska dhaafo. Wuxuu ii sheegay inuu noqonayo nin bajaaj ku shaqaysta, bajaajna u iibsan doono. Aniga asaga waxaan iskaga wardambeysay asaga oo kugu jira dadaalka uu doonayo inuu ku iibsado bajaajta si uu uga shaqaysto.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Waa isku soo laaban doonaa. Mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee warbaahinta ka howlgasha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa Muuse iyo xaaladiisa iyo waktigii ugu wardambeysay dadka inooga sheekeyn doona. Kadib ayaan mar kale falanqeynta dib ugu laaban doonaa.
Waad mahadsan tahay in Sakariye. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Muuse Cabaas Cusmaan. Waxa uu ka mid yahay wariyaashii ka howlgeli jiray gobolkan Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe waxa u shaqeynayay idaacadda Radio Afgooye oo Afgooye ka shaqeysay iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu kasoo shaqeeyay idaacado badan ay kamid tahay Radio Dayax, wuxuuna ahaa wakiil wareedkii idaacadda Goobjoog FM. Markii dambeete arrintaasi waa uu joojiyey, waxa uuna ka shaqeynayay mootada Fekonta loo yaqaano uu ku shaqeynayay muddooyinkii dambeete. Balse wararka aan helayna waxay sheegayaan, Sakriyow, in ciidamo in uu qaaday gabar uu ku qaaday mootada, islamarkaana tuulo oo duleed ka ah degmada Afgooye markuu marayo la qabtay, islamarkaana loo haysto in uu ku qaaday gabdhahaasi, maadaama aysan ogoleen Al-Shabaab in lagu wado gabdhaha ama haweenka lagu qaado mootada Fekonto ee labada lug leh. Marka arrintaas ayaa loo haystaa. Xaaskiisa oo aan la hadlay waxay ii sheegtay, Sakriyow, in uu ninkaasi u xiran yahay Al-Shabaab, isla markaana loo haysto inuu ka tirsanaa jiray wariyaasha gobolka Shabeellada Hoose, balse arrintaasi uu beeniye, asna uu yahay nin haatan ka shaqeysta mooto bajaaj, mootada Fekonto loo yaqaano, in uuna iska daayay saxaafadii isla markaasna. Laakiin sidoo kale xaaska waxay ii sheegtay in baaritaan lagu sameyn doono, isla markaana lasoo dayn doono. Inta aan ka hayno waa intaas.
Waayahay, aada umahadsan tihiin. Kaas waxa uu ahaa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Muuse oo isna ku nool qeybo ka mid a gobolkaasi ee dhibaatada badan ka taagan tahay. Shabeellada Hoose marka la joogo, gaar ahaan Afgooye, dhowaan waxaa lagu dilay wariyihii telefishinka Universal, idaacadda Kulmiye. Ka waran markii Soomaaliya aad joogtid, wariyan aad tahay, weliba aad ku shaqaynaysid marxalado qeybo ka mid ah meel ka baxsan gobolka Banaadir?
Wallaahi Zakariyo, arrintu arrin aad u adag waaye. Markii Soomaaliya aad joogto oo aad ku shaqaynayso xirfaddaas, waxay leedahay dhowr halisa oo badan oo ah in lagu dilo iyo in lagu xiro iyo in maaragtay wax badan aad maaragtay xeeriso si aad naftaada u badbaadiso waxna u tabiso. Marka shaqo sahlan ma aha xirfadda suxufinimada oo dad badan ay maaragtay u arkaan wax sahlan.
Oo ula mid ah just like a piece of cake waxay yidhaahdaan, maaragtay, cad yar oo keega oo aad carabka geliso ayay dadka qaar u maleeyaan weriyaa tahee ee ku leeyihin. They don't maba ogow Halista uu leeyahay werinimada.
dhibkeeda. Waaya, ka waran hadda maadaama wariyahan uu gacanta ugu jiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab, marka laga tago familkiisa, wax wada hadal oo lala sameyn karo kooxdaas in ninkaas ay soo deeyaan?
Wallaahi Zikriya, adaa ku wata. Horta ninkan maadaama xirfadda werinimo uu iska dhaafay, halista la soo dirsi karta waxaan qiyaasaya inay yar tahay marka loo fiiriyo haddii asagoo weri ah gacanta ay ku dhigi lahaayeen ururkan xag jirinta. So hadda maadaama xirfadda werinimo uu iska dhaafay, wuxuu ku qiil heli karaa inuu shaqadan iska joojiyo bataatan, oo uu ahaa nin xirfadlaha oo ku shaqaysanaya bajaajta, noloshiisana raadinayay muddo sanado ahna uusan xirfadan ku shaqaynin. So marka waxaa waaye halistii ururka uga imaan kartay way ka yaraan kartaa intii hore asaga maaragta ula dersi lahaa hadduu weriisi ahaan lahaa.
Waayahay, saaxiibadeena mid ka mid ah oo inoo sheegay in faamilkiisa uu la wadaagay ama faamilkiisa uu weydiiyey xaaladda wiilkooda, wuxuu inoo sheegay inuu ahaa nin xaas leh, hal wiilna uu joogo. Walwalka familka ay dareemi karaan, weliba familka isaga ku hoos noolaa, bal ka waran waqtigan?
Wallaahi Zikriya, hal mid oo waxaa jirta hubantiya oo ah in qoyskaaga marka adiga aad maxbuus noqoto, ama dhinac la og yahay oo dowladeed ha noqoto ama dhinac urur xag jiraba, mar uun haddii xorriyadaada ay maqan tahay, waalidkaada ay ka war helaan inaad maxbuus tahay ama aad maaragtay col gacanta ugu jirto, waxaa hubaal ah inay walwal la soo darsahay. Iska badaa in adoo maxbuus ahe, waalidkaaga wuxuu walwalka mar walbaba maaragtay la soo darsaa, xitaa haddii waqtiyadii ay kula hadli jireen ay teleefonka kugu heli waayaan, caqabad xitaa waa og tahay sida ay maaragtay inta badan noqdaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay, Zikriyow, in aad ay maaragtay saameyn ugu leedahay halis badan qoysaskaas.
Waaya, aad waa mahadsantihiin. Halkan waa janaalada Xog Waraysi iyo Timacadde Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u rajaynaynaa saaxiibkeen inuu helo cadaaladda. Soomaaliyana waxay ka mid tahay qeybaha warbaahinta dunida ama warbaahinta ama wariyaasha ka howlgashaba halkaasi ay dhibaato badan ay ka dareemaan ama ay ku shaqeeyaan marxalad adag. Runtii waxaan leenahay saaxiibkeen si wada jir ah waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay kasoo badbaadiyey gacmahaas ee gacanta kule ama gacmahaas oo ay ku gacanta uu ku jiro ee ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Munasar, ugu dambeyn.
Saaxiibayaal, siduu Sikri idiin sheegay waaye, si aad marka haddaba ula socotaan barnaamijyada update-ka ah ee geygeyna ka dhacaya iyo qurbahaba, waxaan idin leenahay labada nin aad arkaysaan ha moogaanina, waa saaxiibadiin idin jecel, la socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada. Hawdhimi waxbana